Xumaataan qof inuu waalidka ku gafo, inaa asaga ku gafsiyo, waxyaala badan uu keensanaya life badan laftiisu. Laakiin already alxamdulilah, dhana waa idinka xiisa, dhana waa idinka reystay. Laakiin adiga gaar ahaan markaan idhaaho farta waa ku xiisay. Waxyaalaha aan kugu xiisana waxaa ka mid ah horta canaantaadii waa u xiisay, baraarujintaadii, xagee waryaa ku maqnayd iyo waqtigii adii xisaabin jirtay oo quruxda badnaa aad baa ugu xiisay. Waxaa kaloo u xiisay talooyinkaagii. Sometimes qof waxaa ahayd talooyin fiican isiin jiray, dhiirigelin badan ayaad na siin jirtay oo waxa weeye macnaa advice badanaa na siinaysay.
Haya, fiiri, sug yaa.
Hadalkayga horta ma maqlaysaa?
Waa ku maqlooyaa, sug Bislow, wax yar isug.
Cawsha qani waa ku salaamaya walaashay. Raggu miyay u xiisaan xaggay ku
Maasha Allah, maasha Allah. Horta bliis wax yar iigu soo celi, maskaxda dhan way maqnid sheekada, ma fahantay? Hal erey bisa an laakiin maqlay, waa kugu xiisa le maqlo, wax kale ma maqlin.
Saa u jeceshaa inaan kugu celceliyo, se anna saan u jeclaa inaan kugu celiyaa ka daran. I dhegeysa marka.
Hoogayoba abu ayaamahan waa xishoonooya shukaansiga indha adagaa iska dhaaf oo TikTok ma ogi markii waa kugu xiisay waxaa sadaa dhan somehow I feel shy, like waa xishoonooya baa niga dambo.
Horta
Hal xabo.
Dadka waxa fiican in laga run sheego moogta qofka.
Haye.
Wallaahi ma run mise been? Horta wallaahi waxaa tahay horta gabar boqorada, waxyaalaha ku tahayna waa ku sheegaya. Waxaa xasuustaa
Guys, shaashada garaaca please, ugu dhagoya.
Intaasoo habeen oon dheeri isirigal oo intuu qof hiidka i gaarsiiyey ama meel aan wax ku kululaaday, laga yaabi lahaa inaan hooye ku gafi lahaa, inaan gabar ku gafi lahaa, inaan qabiil ku gafi lahaa laga yaabo. Oo waxaan xasuustaa marka adig ku arkay ama aad join soo dhahday lifekaas anoo caytamaya ama anoo dhib bilow isleh ama aan koolkaaga arkay ama maseejyadaada aan arkay, wallaahi aan isqabtay baa jira. Sometimes qofka waxaa fiican inaad guushiisa siisid. Intaasoo jeer waxaa laga yaabaa maanta qof walba xumaan way ka dhacday, qof walba qalad uu ka dhacay, laakiin sida aan maanta ahay siyaabo ka badan oo ka xun alla kasako inaan noqon lahaa, macnaa inaan maanta dadka oo ficilada xunxun Soomaali ku dhex geysta ama ku gafa gabdhaha inaan mararka qaar noqon lahaa. Waxaa laga yaabaa intaasoo habeen anoo caytami raba, waxaa xasuustaa oo adiga darta aan u dhaafay, ama gabadhaas ama gabartaasa ceeb soo gaari, ama adiga gabartaas maadaama wada hadashaan oo maanta halkaas wax idinka dhexeeyo oo la isku kin lifaaqe, ama ayadaa beri lagu caayay darta ayaan wallaahi dhiiqa badan oo geysan lahaa ayaa u dhaafay. Taasna haddaan dib ka xasuustay inay ahayd mid fiican. Waxyaalaha u badan ee iga waanin jirtay waxaa ka mid ah, wax xasuustaa farta xajiye, qabiilka ay oran jirtay, "Qabiilka iska daa Bislo." Markaan xitaa bareefadka wada wacayna waxay dhihi jirtay, "Walow qabiilka iska dhaaf."
Ma fiicno.
Ha, ma fiicna wallaahi dhihi jirtay. Laakiin marka aad saa igu lahayd hadalkaaga waxa u arkayay gabar aan qabiilaysta ahayn oo iska miskiin ah oon wixii fahansanayn. Anigana waxaa isku arkayay nin waxa fahansan, laakiin nin wax fahansan maan ahayne. Hadda aan wax fahmay, dib baan ka fahmay, waayo qof walba oo qabiil ka sheekeyn jiray, qof walba oo maanta qabiil kusii fogaaday, aniga meel fiican baa alxamdulilah ka joogsaday, laakiin qof walba oo qabiil maanta kusii fogaaday meel xunu ka gaaray, guul kama gaarin. Ama dadka ha kala dila ama isaga hala naco, waxyaalo badana dhaca, ama waalid ha ku gafo ama gabar ha ku gafo. Marka waa ku mahadcelinaya horta taas. Abaalkaaga xagga iyada waxyaalaha badan ee advice-ka badan oo isiisay, Soomaali dhan aa siinaysay, sida dulqaadka badan aa muujinayso inagoo waqtiyada qaar isku xanaaqayna ama dadka bulshadu ay qac iyo balaayo soo kala qorayso, taas waa kaaga mahadcelinayaa. Waxaana kuleeyahay xagga iyada ah guuleyso kuna wad, hana ka caajisin inaad soomaalinimada ku adkaysato. Qofkii maanta xumaan iyo balaayo kula soo doontana sidaa iskaga qabatid ee quruxda badan iskaga qabo. Inaad weliba qof fiican tahay oo aada u fiican oo weliba hadalkar ah oo codkar ah oo murtida ku hadlana waxaan kusii ogaaday markaan imid Africa.
Markaa imid Africa waxaan ugu ogaaday dadka dhan oo wadooyinka meel walba, saqiir iyo kabiir, islaanta caanaha baadiyaha ka keenta waxay ku leedahay, "Farta, farta, walaahi waa gabar fiican." Cid kasta hala ahaato, qabiil kasta, anoon qabiilkooga weydiinayn, haddana mid walba waxay ku leedahay, "Ani qabiil lama ihi, haddana walaahi gabadha waan taageeraa. Ani maanta qabiil lama ihi, gabadhaas waa gabar wanaagsan, guul iyo gobonimo u rajaynaynaa, maa noo soo wadidaa, may noo timaadaa?" Yacni dadka saameynta ka garanaysaa.
Thank you, thank you. Waani jeclahay, waani jeclahay. Haya, war isii marka afka ay cuni cunoye.
Qof kasta maamada labada caagadood magaalada dhex wadata ee koobka caanaha baadiyaha ka keenta, wallahi meel ay kugu daawata maxaad ka garan? Nicle haysataa hadda, telefoon yaroo noqona nicle, haddana ma ogi ma guriga TV kugu daawata, waxay ku leedahay fartay taagan tahayba. Marka waxyaalahaasoo badan aan ku ogaaday inaa wanaagaas iyo dadnimadaas iyo codkarka aad tahay wax badana maalinba maalin ka dambe.
Waxyar makaa qoslisiiyaa? Kuwa oo carab maaragta oo geemka soo geemamka soo qaqabsado oo kaala ila ciyaar dadka dhexdhaho oo meesha yarta oo teendhada kasoo dhex galo, midka carabka suuriyaanka ah.
Eh, waa kee kaasi?
Mid oo TikTok ku dhex jiran oo carab ah oo suuriyaan ah oo dadka geemka lasoo qabsado.
Sug, midaa kale, sug, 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 in yar sug, in yar sug.
Haye, sug, aan hal mar jugdhum aan soo siinaa kana.
Farta siidaa, siidaa, qosolka ii siidaa. Farta waa ku maqlaa. Okay, he.
Hadda ma maqashido?
Ah.
Mid caraba ma aragta oo geemka game ila dhel dadka dhexdhex ma aragta oo siiriyaan ah?
Ah, please, please, please ku oranaya.
Haa, kii hadda isoo codsanayo moogta muxuu sameeyay? Asbuuc walba qofka la ciyaara sawirkiisa u saaran.
Waaba garacbe.
Marba qofuu soo saaranaa, marba qof yaa.
Isbuuca sawirkaagu haystaa miyaa? Sabaa sabaa, alxamdulilah, uno sabaa tuwa. Adiga sawirkaagu isbuucan haystaa miyaa?
Haa, hadda marka wuxuu soo saartay no arag may ani maaha ko oo garshaar bale isku yeelo oo ii sheeg magaciisa muxuu ahay oo koofida inta u saaran tahay.
Oo gar isku yeela ninkaas ma aqaan, soo qora.
Sug, maxaa ugu qorneed? Aarka sanaaga ugu qoran.
Ah.
Sawirkiisa u saaran no. Hadda kahor aninkaygu soo saartay, ma fahamtay? Hal habeenta u ciyaaray maalinkaaga u saarno, asbuuc walba qofkii u ciyaaro oo soo saarana sawirkiisa. Hadda wixii kii oo soo saartay ma ogtaa maanta dhow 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 kusoo dhufana. Iwad sheekada, haya.
Oui, je parle français. Wallaahi markaas horta abaalkaas meel kasta Soomaali joogto way ku haysaa inaa wanaagsan tahay, sharaf leedahay, qurux badan tahay. Maanta qof waxay gashay waxay guda garanayso aad baa lagugu bogaadiyaa xaggaas.
I know filterka waa kaa dhex gala, filterka waa ogahay. Sida kale waxaa rabaa natural naturalna u ekaadano, laakiin faruuray oo iga dhigo ujeeda faruuray oo lipstick marsiin xataa madow oo iga dhiga saasay taa waa ku qanacsanaa, no problem. Bisla bisla le waaye.
Aha.
Ah.
Hay hay, inagu leefaaba isku aragnay, waxaa filter filter lahayn.
Caadi waaye, what.
Intaas adoo hurdo kasoo kaca kuu fooldhaqay anigu.
Hoogayo ba, astaghfirullah. Ah, hadda intaas intaa la duuba wax kale laga dhigaa.
Way way, dadka yar wax kale ha u qaadanin way asxaabe, waa kaftan intaasina, laakiin farta natural iyadoo ah anaga arkay, qofna taa looga warrami maayo.
Laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah.
Weliba ma aha qof xitaa aa mar kulanteen oo dee makeup iyo wax soo marsadee, one day, 2 days, 3 days oo waqti wada qaadanay, iyadoo oo bilaa filter ah, iyadoo bilaa makeup ah, iyadoo nadiifteedaasa.
Iga sax ereyga waqti wada qaadano waa la fasiraaye. Iga saxab soomaaligaas aa is arkayna dheh oo dagaal iyo rafaad lagu jirna saas ugu sheekay. Soomaalidu waa degaya, qalbigooda waa u degaya. Biliis, waxa waa la fasiraa, qalada dadka u fasiranayaan.
May, wax qalada horta fiiri, qofka qalad u fasisha moogta asaga unbay ku noqotaaye. Waxa waa la ogyahay inaa laba qof oo is arkay oo maalin waqti wada qaatay oo kusoo dhaweeyey oo is aragnay oo markii dambe xitaa aad soo bixisay garoonkii aan, taas waa la ogyahay, laakiin dee wax kale oo xumaata ani kama wado.
Abuu, laakiin wallaahi bilaaw talaahi, horta safarkaas safar yaab lahu ahay, suu ku dhacaaba aqoon waayabo diyaarad dig.
Safarkaas.
Boorsadii farankooda looga soo taga, boorsadii diyaaradda haloo soo laabtay beri dambe, diyaaradii boorsadii oo haaf ka jaban subax meesha laga soo qaado. Waxaa ku dhahay bismillah gaarile. Horta safarkaas dhan ba aniga wuxuu iiga dhamaadabo muran iyo qeyle iyo inaa gaari hore iyo gadaal tuulo ku tuulo, xif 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 xif, anuu labada wad saa iyo igu adeeganaya, sheedaana igu adeeganaya.
Ani waxaa xasuustaa Waxaan xasuustaa maalin aan fiideo wada duubayno oo meel biyo korkooda joognay.
Haa, meesha badda.
Aa, alla maalinkaas maalmaha iga tilmaama aad baa u xasuustaa.
Caawo. Waxaa dan leedahay caawo ma fahmin saaxiib bis leh. Naag maan baa soo codsanaya, bal aan ka qabano.
Ka qabo, ka qabo. Balaag Mambo waxaa arkay, war soo dhow Balaag Mambo, Balaag Mambo hees habeen dhaweyta Ingiriiska.
War ninkaan Ninkaan waa maa soo noqday.
Habeen dhaweyta waxaa arkay Ingiriiska Balaag Mambo kala
Bisla horta, welcome back, welcome back.
Waa ku salaam baar. Okay.
Oo ku fiican wallah, warkaa keen.
Maxaa haysaa?
Alxamdulilah wallah, good to see you new. Waxaa warkaaga waa soo gaaray, nambaradii wixii waa bedelatay, inkastoo hadda aan ka karbaasha aan kaa gaarsiin karin, banaanka lee taagan yahay farta la kaxaaji wacaysa banaanka taagan no.
Okay, caawa waxaa waaye horta kaa dabageeyay Bislow. Balaag wuxuu joogaa London, he is in London. Caawa waxaa ku dhahay welcome to adduunka loo qabanaya, fanaaniin waaweyn, dad waaweyn ay kasoo qayb galayaan. Marka sida caadada Balaag wuxuu noo ballan qaaday markuu xafladda saa u tago inuu lifekiisa soo furanayo, waxa anagana aan TikTok la dabaaldegi doono. Bal laakiin waa arkaynaa sida waqtiga ugu suurtagalaa arkaynaa.
Live soo galaaba anigii Farxifiski iyo Laka Xaaji Waceys iyo gabdho kale oo business la waa soo galaa, live waa soo galayna.
Xoogaa laakiin styleka gabdho shidan la maanta ku daawanaya, styleka inay kaa saxaa ma jirto.
Maya, ma iga dhaafti, waa la jeclaana.
No, wallahi bila abow, styleka top 10 aan ku dheh intaa hore hadda uu jeeda. Okay, hatay halagaa saxno.
Maya, farta qofteyda Maraykan joogta dee waa loo duubaa, iga dhaaf.
Oo ku daawanaysa, inta kaa daawanaysa, ninkii iga jeegarey dhuusay.
Ha, marka halaasaa live usoo galay, waa kaasi carara ballankaa kaa qaada oofinaya.
Ee ballanka ka qaadaa xafladii.
Xafladda ah oo u socdaan hadda la wadaa.
Ma hadda u socdaa?
Haa.
Ana xafladda Balaag Mambo waxaa ka cabsana inay dad wada jiisi ka soo qayb galaan.
Bismillah, hadda Balaag Mambo maxaa dhacay? Wuu ku dheg wiilka bahalka, iga tag, haka foqa bal. Ookiyaalaha horaa waynu qurxiyay, ookiyaalaha maxaa adink yaa ookiyaalihii wuu ku dhegay.
Balaag Mambo xafladiisa inay dad wada jiisi ka soo qayb galaan baa ka cabsanaa.
May, wallahi waa iska shidan tahay. Caadi, xaflad caadiya oo maasha Allah. Waxaa ku dhahay Bislow afka aniga saa iyo cuncunaya war. Waxaan ku dhahay reer TikTok, laa ilaha illa alxamdu rasuulullah, life markaa soo gala bisle adusma lagu dhahaa abuu nafta Ilaahay ii keenin mase waxa igu soo fasaxda mataqaanaaye, qaraabada ma igu soo fasaxda niyo ani waa yaabee.
Wallahi fiiri, habeen dhaweyto anoon live baan soo horgalay, adoon ku jirin baa laygu lahaa farta soo qabo, way ku jirtaa WhatsAppka ka waxa soo gasho, sida la ii dhibo waa yaabaysa haddaan in yar live soo galo.
Waa abu, maxaa dhacay? Lacalla mataqaanaaye hadda adi hore naa ka hesho, ana anin aa helo, masaasa naloo soo kala qori doonaa. Maxaa jiro dadkan? Maxaa jiro? Reer comment ma naga xishoonine.
Wallaahi reer commenty way daaleen horta. Reer commenty iyo dadka kale o dhan way isla keen jecel yihiin. Midda kale, reer commenty oo life aan xaggan anagu ugu yimid, wallaahi marun mise been? Horta imika kolkaan imika New Europe joogno, waxaa laga yaabaa maalinkiina hal qof aragtid, laba qof, ama inaad bishii hal qof oo Soomaaliya aragtid, shaqadaada iyo gurigaaga iyo danahaaga kale aa u dhexaysid. Xaggan waxaa la kulmaysaa maalinkii in yar haddaa saa uga degta gaariga, maalinka dhan gaari muraada madooban magaalada ku dhex socda. Wala haddaan in yar ka dego, dee dadkii reer commenty oo live banaanka u taagtaagan, 20 qof, 30 qof, 40 qof, kala joogsi lahayn oo magaalada dhan guuraysa. Waa dadkii commentiyada iyo waxa weeye Ina garab taagnaayo dhan baa u imanaysaa. Marka haddaad doonaysid reer comment inaad life u dhex timaadid Jigjiga kaale, ayagoo caadi dadkan halkan wax qoraya ma arkaysaa?
Thank you.
Waxaan ay qorayaan ay life ku qoranayaan, life isguursada, waa isku soo baxaysaan, sidanaad tihiin, waana dhibteen, waa idinku seexanaa habeenkia, waxa weeye lalalala, ayagoo life aa dhex imanaysaa oo caadiya.
Bal hadda okay, buulaa tuurayaa. Erayadan uu bisla hadda igu dhahay dhan ani waa yaabanahay. Buulaan tuurayaa.
Wallaahi anaa ku sheegaya, been maaho, waa arki doontaa Jigjiga haddii Ilahay ku nabad keeno. Laba isgoys wallaahi ma dhaafi kartid. Laba isgoys haddaad dhaaftana waxay kuu qaadanaysaa 7 saac, 8 saacadood. 10-ka qof ee u horreeya ma kala bixi kartaanba. Wax iga dhe sawirkay inta lagula hadlayo, lagu salaamayo keliya saa lagugu degdegayo. Waxa weeye laba isgoys ma dhaafi kartid, laba isgoys.
Yaaba Waxa anaga iyo TikTok ba noo ilowday oo nolosha noogu inkiraysid oo adoo sarwaal buluuga wadadid keligii saa isku soo dhigaysid meesha. Horta ayaama sarwaalka buluuga laga xirtaa miyaa Jigjiga? Jeenisada buluuga maxaa waay? Yurub madow laga xiri jiray.
Maanta laa xirtaba jiimiska buluuge.
Tana jeeni life aa ku jirta jeeniska soo laabo, soo laabo abo, you are in life. What?
Oo ma isqaawin lahaa life g.
Caawa celcelisoo tahay, dhegayso.
Waa i qarisa halkaase.
Makuu qarin maxaa? Sida qof oo Snapchat ku hadlay video call camal life weyna saaran, dadaa ku daawanayo moogta, hal mar troolkii nugu aadisay.
Waa dadka lugta dheer bay arkeen, maxaa arkeen oo kale?
Hay waay, ayaamaha wacaysho, maasha Allah.
Wallaahi been ma sheegi karo, si raaxala iskaga waxa weeye iska jawi degana iskaga jiraa. Ayaamahan ayaamahaygu wey Alla ka soko, Allah subxaana watacaala mahad u sugnaatay, caafimaad igu keenay. Dadkaygii iyo dalkayga i garab taagano, maasha Allah. Meel walba saa lagaga soo dhaweynayo, meel walba baruurta ta kale, garabka, feedhaha, intaasoo hilib oo kale nooca maalinka walba dartay loo bisleeyaa. Hal hilib baa maalinkii 10 xaafadood ka badan ama 10 meelood baa laga casuuma oo intaasoo hilib laga sameeyaa. Waxaa laga yaabaa inaan hal meel tago ama hal meel ama laba meelood inaan wax ka cuno, midna fiidkii, midna duhurkii oo kale. Quraacda iska daa, canjeerada subaga iyo hilibka iyo waxaa ku jira shaayro bigayso dusha saa looga dhiijinayo. Yaabisa. Afukaadhaha, babaayga, balaayada lagu
Ka aamusa ani wallaahi bilah, nolosha adduunka ku jirtaa.
Alalalala, iska daawaan ku.
Haye.
Horta jikadii xumeyda qiiqa lahaydoo anigu aan saa u saarnaan jiray iyo waa ka raystay. Hambaygarkii kolkaan habeenkii leefka ku daala meelaha aan ka raadsan jiray iyo sharaabkii qaboobaa wixii talaagada laga soo saarayay iyo kabaabkii yaraayo carabtu laalaabaysay iyo caadi baan uga raystayba. Cunto fresh organiga waxaa ku
Horta ma adaa meel deganeed, meel eber oo qaxaaf deganeede?
Goorma?
Iga aamusa. Switzerland nin oo wadan ahaan waa fiican yahay oo khatar waaye, laakiin ada meeshaa deganeed maqaayad oo xataa maku oolin oo habeenkii hal nin oo malayga oo rootiga dhex gelinaya meesha oo daaqada laga dalbanayo, ninkaasna habeenkii furan. Habeenkii markay baahi ku qabato McDonald's ma furno. Wax kale ma lahan, yani cuntada oo take awayda oo habeenkii ma furno, wax furan ma jirto. Hal nin oo Turkiya u maleyna xaafadooda ku yaalo, halkaas ninne rootiga caadiga oo dhaadheerka oo suuqa lagu iibiy maaragta aad malayga tuunada intaas u dhex geliyo oo basal yar ku shuba u maleyna, meesha daaqada lagaga soo dhiibaa. Kaar ma jiro, kaashuu qaadana.
Horta farta hadda haddaan caayo Freiburg magaaladayda aan ka imid Switzerland haddaan caayo, waxaa noqonaya qof abaalaawa ama qof weelku wax ku cunay ku xaaray baan noqonayaa. Waan ku ceeshay magaalada 10 sano iyo in ka badan. Been allaa caaye, dad badan oo fiican oo gobah oo aad wada wanaagsanna dee waan iska baranay halkaa joogo, walaaladii wada ahaa iyo eheladayda kaleba.
Guys, shaashada saara, shaashada isfaac u garaaca.
Adigana waa timid, si fiican baa lagugu soo dhaweeyey. Hadda firin hooy.
May ma dafiray, aniga been kuu sheegay. Inkastoo waqti xun anuu ku jiro meesha aan jooga, laakiin mataqaanaaye maqaayadda ugu shidneed alla aniga ilaa hadeertaan video waa ka helaa jirta, moogta aa haystaa mugtusaa videogaas bislow.
Okay, ma xasuusi halkaan ku duubnay xilligu?
Maqaayadii oo carabta.
Ay. Wallahi waa xasuusta, bes ha sheegin canjeer xabashidiya.
No.
Agteeda waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Iyo habeenkii, no, habeenkii markii dagaalkii wax dhamaado kadib oo mataqaanaaye is arkeen oo Ibraahim isla soconin.
Si fiican baa xasuustaa, ka dhac.
May, videogaas waa ku tusaa, saa iska sii siinaya iigu daranbo videogaas, because meesha falaawarayaasha aa taagnayn meel yaroo wuxuu ahaano oo kalar khatar laho waxay ahayd, mataqaanaaye, bismillah, kahala iska aragay, ma fahante? I like it, that video, wallahi it was meesha locationkeedaaba waxayba ahaydbo like wax kaleeto. Yaa waa kana abo, wallahi bilaaw tallah, ha, waa kan.
Intaa wuxuu leeyahay Xasan Firiiboq igu salaan. Magaalo dhanbu wuxuu ka xasuustay. Magaalo dhanbu Magaalo dhanbu kii ugu xumaa ka xasuusta.
Waa kan. Bal ani horta laakiin xaq uma lihi inay su-aalaha qaar ku weydiiyey, mase waa ku weydiin karaa caadi mahno?
Ay, wax walba ay weydiin kartaa. Haddaa adii weydiin weydiiyaa weydiin lahaa kale.
Premier.
Of course, farta ani ma aaminsani. Waxaa maanta haddaa adi wax i weydiin weydo ayaa kale i weydiin, qofka wax walba i weydiin lahaa maanta adi waa.
Bisla aad waxaa waaye mataqaan maalin walbo dhac halku habeenaya eragaas igu tuure hay walaashay bebeena isii leedahay, ada tushla igu sii abuura waa sii baxay miya? Qofta waxaa isleedahay miya jeceyl weyn oo koombe koombe ah iyadoo kuu qabto yaa kusoo raadisa camal isleedahay soo laabato miya? Maanta o dhan hadal yariis oo khafiifa dhac igu agsiina waa iska baxee.
May, wallaahi runaan ku sheegaa aniga fiiri, aniga haddaa dhibkaaga waa sheegi, dheeftaadana waa sheegi. Gabar wanaagsan baa tahay. Hadda waxaan ku yidhi dhibtaadii baa u xiisay inay dhibto, inaa tiraa xagee aada, waxaas dhan u xiisaan kulaa sooma. Marka wallaahi anoo islahayn hadda sidaas sidaas ha yeeshay, laakiin sida runta aan baan sheegayaa, gabar aada u wanaagsan oo haddana taa marka laga yimaado qof aan waqti wada qaadanay baa tahay. Aad waqti aan u qaadanay, buuq waa qaadanay, jaceyl baa qaadanay, falaawaro isa soo dhoweyn, jilibka dhulka dhig. Hadda kolkaan arko wax kasto, qof kastoo ubax wata.
Aniga hal ciila kuu qabaa.
Ha sheegin laakiin.
Waa sheegayaa. Maalintii aan dagaal ku jira sidaa ii weyfisaa ku dheh, xaasidnima ii qabtay, saa intaa gacanta ii qabatay, anigii macal adiga marbaxad camal oo iskala wareegsanay, ma iska kay sii daysid bal wariga fuq, wariga fuq, wariga fuq, ilaa hadda ilaa hadda garaafada soo igu taal ya.
Wallaahi, Shaarka aad bandhalada ii kala goysay oon wataa asagoo hal ban fiiri, hal bandala isagoon lahayn, bandalada maanta shanlash lagu xiro isagoon lahayn baa hadda wataa, xasuusa u wataa, wallah xaggaasu yaalaa, ma xirto laakiin xasuusa u wataa inaa adiga qofkii kala gooyey inuu adiga ahaa, saarkaas xasuusa u wataa.
Allah, bisla adigo caadi usoo dhigatay marka abu bis waay. Guys, buula tuura cawada, wax la qariin ma aqaani, buula iska tuura cawada, wallaahi bilah buul a tuura. Diyaar mitii reer comment inaa buul tuuro?
Maxaa u tuuri laakiin?
Tuuraa. Waay, waa caadi meesha.
Ay, laakiin maxaa dhihi?
Waa fahmi la aniga fiiladan waxay u dhamaalaada saa ugu soo laalaabanayso, waa fahmi la meesha ma waxbaa ku jira, ma waxbaa ka soo socda, ma wax anaga naga weyn baa Ilaahay qor, I don't know, something something. Buul baa tuuraya, buulka tuuraya macnihiisa waxaa la dhahaa lacala aniga iyo adiga lacala ayaa la dhahaa. Qosolka waa haa, ooyintu waa maya. Okay, reer comment wax kale manii sharaxay, miila fahanteen? Buulka ya, buulka waa soo tuuraya. Okay, filterkaana nacani faruureyo iga dhigay.
No, qurux badan yahay diso.
Waa kaasaa qosolka waxaa waaye haa aniga iyo adiga haa, ooyintana maya waaye. Let me see dadka waxay aaminsan yihiin fiirinaya. Qosolka haa, ooyintana maya, yacni labadan qof, qosolka haa, ooyintana maya, qosolka haa, ooyintana maya. Hashaashad dabka saarahee, maxaa sugaysiin? Qosolka haa, ooyinta maya. Aad way weyn. Qosolka haa, ooyinta maya. Waa liiga cabsii mogta, waxaa lagu dhahay TikTok hadda wax ku dhex cabto waa lagaa xiraa. Ilaa hadda afkii waxaa saar la inta iisa saaran yihiin. Dhegeyso, qosolka haa, ooyinta maya.